Xaafadda Bangala maa degan tahay?
Bangala hadda ma degan.
Markuu Xasan dhimanayo?
Xasan markuu dhimanaya meeshaan deganaa.
Waa deganeed?
Haa.
Markuu Xasan dhintay kadibna waa Saalada markii la geliyey marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, dadkii wax ka soo bixiyey, saalada ka soo saaray oo tusaayey cidda wax dishay, adiga ma ku jirta?
Waa ka guuri, haa. Haa. Ani ma ku jirin. Markii la soo bixinaya ma ku jirin, banaankaasaan ka taagnay. Aniga dhinaca lii leexiyey, taliyaha dhinaca ii leexiyey.
Maxaa u dhexeeyey ICU-da la geliyey iyo isbitaalka keenistiisa? Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeeyay markii ICU la gelin horta waxay ahayd muddo aaday oo 9 saac habeenimo.
Yaxye aqoon muu leedahay?
Yaxya aqoon koraan u leeyahay, meesha waa ku arki jirayba ninkan.
Wejigiisa ma taqaan?
Haa, waa kaaga.
Maya, ma taqaani? Hore ma u taqaani?
Wejigiis haa, hal maraan arkay, hal mar oo habeen asi, haa, weligay hal maraan arkay oo farmashiyaha noogu dhex imaaday.
Weligaa Yaxya hal mar aragtay?
Haa.
Moota Fekon inaad aragtay ayaa maxkamadda la wadaagtay. Mootada Fekonka ah askartii saarneed ama dadkii qoryaha watay saarnaa meeqa qofay ahaayeen?
Hal nin la watayba mootadaas, hal nin oo dhageedahay.
Hal nin bisa?
Hal nin bisaa saarnay.
Ma taqaani ninkaas?
Ma aqaana, mana urin, weligeena ma arkin.
Ma maqashay ama ma aragtay adiga dad habeenkaas oo laba wiil ahaa oo qoryo watay oo isla eriyada joogay? Ma maqashay?
Ma.
Ma maqal?
Ma maqlin.
Ma maqal. Waa mahadsantahay maxkamadda sharafta.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.